Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka. Maxaa ka cusub toddobaadkan? Ciwaanada waxaa qaadanaya superstarka caanka Aamir Khan ayaa soo rogaal celiyey. Wuxuu soo bandhigay goosgooska ama boorsameyntada filimkii Sitaare Zameen Par, kaasoo 24-ka saac ugu horeysa 50 milyan oo views ka sameeyey barta YouTube-ka. Aamir Khan wuxuu kusoo laabtay ciwaanada. Sida muuqatana filim guuleysan kara ayuu la imaanaa dabyaaqada bisha Juun. Waxaa kaloo ciwaanada ugu waaweyn qeyb ka noqonaya superstarka caanka ee Tom Cruise. Isagana taxanihiisa Mission Impossible 8 ayuu lasoo laabtay, weliba gudaha Hindiya si aan caadin ay toddobaadkan looga daawanaa, wuxuuna la imaaday blockbuster response. Waxaa le Cruise taageeraal ballaaran ayuu ku leeyahay daafaha caalamka marka la joogo, gaar ahaan dhankaas iyo gudaha Indiya. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee megastarka caanka ee Mohanlal waa soo rogaal celiye, sababta sanadkan 2025 u qaas waaya. Filimkiisii L2 ama Empuraan wuxuu ahaa blockbuster waali ah. Haddana filimka Thudarum ayaa wuxuu u noqday mashruucii ugu horeeyay oo Malayalamka laga daawana ama Kerala, kaasoo 100 crore kasoo xareeyo oo new record sameeyo. Waxaa kaloo ciwaanada kale kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qeyb ka noqonaa Suriyaha culeys waaliya saaran, sababtoo superstarkan filimkiisa ugu dambeeya Retro flop ayuu ka noqday. Meelo u baxsada Suryaha ma jirto. Marka tan iyo saameyntii koroonaha kadib iyo ka horba wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Tamil Nadu kuwooda culeyska ugu badan saaran yahay. Dhinaca kale, Ajay Devgan wuu baashaalayaa kadib markii xasaradii Bakistan iyo Indiya ay yaraatay. Filimkiisa Raid 2 shaleemooyinku dib ugu soo laabtay, haddana super hero ku socdaa siduu ku noqon lahay Devgan. Marka 2025 wuxuu ka mid yahay atoorayaasha naadirka ah ee guulaha kooban Bollywoodka gaarayaan gacanta ku dhigo sida hadda muuqato. Sheekooyinkaasi kuwo kalaa soo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan barnaamijkeena Sahanka Aflaanta, saaxiibyaal. Marka hore barnaamijkeena aan ku bilaabno master perfectionist Aamir Khan. Inta badanba wuxuu doortaa sheekooyin oo ka duwan jilaayaasha Bollywoodka ee sameeyaan. Feer iyo farlaab iyo qubqac ma sameeyo, waxyaabo maangalow sameeyaa dadka dabcan soo jiidan kara ama markaad daawat waxaa ka baran karta. Sidaa darteed toddobaadkan wuxuu soo bandhigay goosgooska ama boorsamindada filimkiisa Sitaare Zameen Par, oo laga wado micno ahaan Superstars on Earth, xidigihii dhulka. Wuxuuna garab siinayaa 10 qofood oo daruufo kala duwan qabaan ama baahiyo kala duwan qabaan, haddii noqoto dabcan kuwa aan lixaadooda dhamaystirnayn ay inta badan u badan yihiin ama caafimaad ahaan 100% maskaxiyan aan fadhin. Aamir Khanna filimkan wuxuu ku matalaa tababare dhib badan, xanaaq badan, sidoo kaleeta balwadda la tagtay maxkamadda ee ku xugmeys markuu qalad galo, team aan la wadi karin oo la maamuli karin oo isugu jiraan team maskaxda ee dabcan ka xanuunsan ama jir ahaan dhamaystirnayn lixaadooda inuu garab siiyo si ay ciyaarta kubadda koleyga guulka ay keenaan. Dhibaatada iyo rafaadka kala marayaan ayaan innaba caadi ahayn. Waa goosgoos dabcan very emotional, marmarka qaar dareenkaaga kicina, marmarka qaar ku farxad gelinaya, marmarka qaarna hab dabacsan oo light hearted shactire ka keenaya. Marka goosgooska wuxuu la kulmay blockbuster response, 50 milyan oo views ka badan ayuu barta YouTube ka sameeyey 24-ka saac ugu horeysay. Haddaba filimkan 20-ka bisha Juun ayuu soo baxaa. Waxay u egtaale marka Aamir Khan inuu filim guuleysta eh gacanta ku dhigay. Toddobaadkan ciwaanka ugu weyn ee fanka waxaa qaadanaya superstarka caanka laga dambeeya Tom Cruise. Filimkiisa taxanaha Mission Impossible 8 ayaa tiyaatarada caalamka laga daawaday meelo badan markii laga reebo waqooyiga America oo toddobaadka dambe laga daawan doono ama dhankaasi gudaha Mareykanka. MI 8 waa mid aada loo jecelyahay. Sidoo kaleetana markasta wuxuu isku halaya projectigan soo bilowda taxanaha ee bartamihii 90-aadka in suuqyada caalamka uu si weyn kaga gadmo. Toddobaadkan gudaha Hindiya oo kale si lixaad loo kaga furmay iyo meelo kaleoo Yurub laga daawanayo. Waxaa aada loo ammaanay jiliinka Tom Cruise, sababta ninkan asigoo 60 sano kusii dhow haddana mar walba wuxuu sameeya stunt ama ficilo halis ah oo asigaa toos ugu bareera. Marka MI 8 wuxuu la imaaday response aan caadi ahayn, positive review la kulmaa. Jiliinka Tom Cruise caadi ma aan. Xilliga summerka wuxuu kusoo aado oo loo baahan yahay filimada dadka inay daawadaan firaaqada ay haystaan. Waxaa loo arkaa marka inuu noqon doono universal accepted blockbuster ama film blockbuster eh oo meel kasta ka gadmi doono, haddii noqoto Mareykanka, China iyo suuq kasta, India iyo daafaha caalamka. Marka huge weekend waxaa wadada kusoo jira, weekend waali uu qaadan doono MI 8. Inta badanna toddobaadda socda barnaamijkana qeyb uu ka noqon doonaa filimka, maadaama suuq kastoo caalamka uu gelgeli doono. Filashada la qaban waxay tahay markay ugu yartahay in 1 billion uu gaari doono Tom Cruise filimkiisa. Big budget waaye. Sida caadiga taxanayaasha Mission Impossible waxaa lagu sameeyaa markay ugu yartahay 200 milyan ilaa 250 milyan oo doolarka Mareykanka. This one marka hadduu 1 bilyan ka hoos maro oo lacagta doolarka Mareykanka, wuxuu noqon doona under performer ama sidii laga filaya ma noqon doono. Marka box office waxaa waa isbedel xoogana ku dhici doona. Amar ninkii ahayne Tom Cruise haatan ciwaanada qabsaday. Marka waxaan soo qaadanaynaa box office ama ganacsiga aflaanta. Lama saadaalin karo, sababtee daawadayaasha filimka ee doortaan ayaa shaqeynayo. Filim lagu magacaabo Tourist, aniga xitaa kama sheekeyn, ama Tourist Family. Inta badan filimkii Surya Retro diiradda saaren, laakiin kan ayaa kasoo hoos baxay oo shacab weynaha Tamil Nadu maalmaha hore Suryaha gaaday, maadaama atoore weyn uu yahay. Kadib dadka waxay waxaa maba rabna, qaabdarada badan naga wareejiye. Waxaa loogu bedelay filimka The Tourist Family oo aan inaba caadi ahayn. M Sasikumar hogaamiye ka ah. Sidoo kale tan waa filim familiyaare ah, caruurtiisa iyo reerkiisa uu garab siinayo. Dadkoo idilba filimkani ka heleen. Very emotional movie ah, sheeko waaqici ah, sheeko.
Sheekada reer Tamil Nadu miyiga taabanaysa, macawiista liska wata iyo garanka. Marka perfect movie noqday, kaasoo hadda si aan caadiyan u gadmaayo. 2 toddobaad wuxuu ka tilaabay 60 crore ka tilaabay, weliba 15 crore meelahaas lagu sameeyey. Filimkan hadda blockbuster noqday. Targetkiisa wuxuu yahay sidoo 100 crore ku gaari lahay. Suryaha mashruuciisa Retro marka daawadayaasha xidhan shaleemada habal laga dejiyo waxay ka doorteen filimkan xiisaha badan The Tourist Family oo si layaable 2 toddobaad u gadmay, blockbuster noqday. Marka waxaa lama saadaalin kara ganacsiga aflaanta, shacabkana filimkan ayay doorteen. Sheekooyinka Tamil Nadu aan sii wadno. Superstarka caanka ee Surya karoonihii ka hor iyo karoonihii kadib culeys ayaa heesta. Ku dhawaad 9 sano waxaa le ninka ma uusan sameynin film hit dhammaystiran. Hit dhammaystiran waxaa laga wadaa film macaash laga helo ama profit laga helo. Kiisii hadda ugu dambeeya Retrone wuxuu noqday disaster kale ama film burbure, sababtoo markii ugu yartay 30 crore ama 3 milyan oo doolarka Mareykanka ay khasaare ahaan kala kulmaya qolyihii filimkan iibsadeen. Filimka waxaa loo sameeyay ugu dambeyntii waxay tahay markii laga soo tagay madadaalo in laga helo, waa in dabcan faa'iida laga helo. Business wise loo sameeya, lacaga la geliyaa, waa in lacag dib looga helaa. Marka Surya hadda wuxuu noqon rabaa atoore aan awoodin lacag kastoo filimkiisa la geliyo inuu soo celiyo. Sanadkii hore Kanguva ka fashilan, filimkii fariinta boqortooyada ximbaarsanay oo 100 crore iyo ka badan lumiyey, almost 12 milyan doolarka Mareykanka khasaar lagala kulmay. This weekna ama labada toddobaad ee ugu dambeysay sanadkana filimkiisa soo baxayna Retro, inkastoo aan daawano iska ahaa content ahaan film iska average ah, haddana khasaare kale lagala kulmay. Filimkan 100 crore uu gaaray. Qolyaha cajaladaha qaybeen ama kuwa dabcan shaleemada iskale lacagtii ay ku gateen waxaa kaga soo dabcan waxay ku gateen almost 80 crore iyo ka badan. Hadda 50 crore dib usoo celishay. Waxay ka dhigantahay marka 30 crore oo khasaare lagala kulmaa. Filimka Retro wuxuu noqday filim kale oo Surya ka burburay. Superstarkan waxaa le marka xaaladda uga adkeed ayuu ku jiraa. Laba arna wajihi doonta mustaqbalka. Midda koowaad waxay tahay lacagta uu doono ma sheegan kara, hadda kadib waa inuu qiimo jaban uu ku shaqeeyaa. Tan labaadna waxay tahaba si uu ku hela waxaa adkaan doontaba director waaweyn ula shaqeeya, sababta ee directorka weyn ama dadka sheekooyinka sameeya waxay u baahan yihiin actor saleable oo wax gedi kara. Marka Surya labadan culeys hadda soo wajahay waxay ka dhigan tahay maqaamkiisii tier one hore kaga dhacay, tier two atoorayaasha levelka dhexuu ku jiraa, laga yaabay xitaa tier three inuu u dhaco, levelka saddexaad u dhaco hadduusan odag isdaba qabanin. Surya marka nasiib wacanaan leenahay, laakiin runta lama qarin kara, filimkiisii Retro fashil weyna ku dhaco, gebi ahaan wuu burburay. Marka waxaan soo qaadanaynaa yarka lagu magacaabo Sri Vishnu. Wuxuu la imaaday film iska yar, small movie, Single lagu magacaabo, jaceyl saddex geesooda, gabaro asi jecel yahay iyo sidoo kale gabar asiga jecel iska daba wareegaya. Shactiroolaha kale caanka Vennela Kishore kula jiro. Filimkan Telugu laga leeyahay, small budget movie, waa film iska yar waaye. Wuxuu laba qarxayba toddobaadkii koowaad uu blockbuster ku noqday, 20 crore iyo ka badan uu kusoo xareeyay, ayadoo 5 crore, 8 crore meelahaas lagu gatay. Sidaa darteed Sri Vishnu iyo tiimka filimkan iskale ee Single way ugu jirtaa. Xitaa waqooyiga America wuxuu ku dhawayay inuu ka gaaro 1 milyan oo doolarka Mareykanka inuu kasoo xareeyo. Atoorayaal waaweyn oo koonfur Hindi kasoo jeedaan ay ku adagtahay 1 million inay North America filmadooda ganacsiga ka sameeyaan. Marka daawadayaasha hadday filimka garab istaagaan waxay ka dhigan tahay guul kasta ayuu gaari karaa. Marka Sri Vishnu mashruucii Single hal toddobaad oo blockbuster ku noqday. Filimkan dhankaasi waxaa laga reer Telugu Hyderabad laga leeyahay. Waa filim shactire eh, familiyaaraha aada ugu raaxaysanaya, maadaama xilliga summerka la guda galay filimada typical noocan oo kala gadmayaan. Dhinaca kaletana shaleemooyinka Telugu firaaqa ka jiraan, sababta filimo waaweyn ma soo baxayaan sanadkan sida muuqato. Waxay ka dhigan tahay marka dadkii waxay u baahan yihiin madadaalo. Filimkii iska yar oo soo baxo haddii la amaano waxaa qasab inay garab istaagaan. Marka Singlena wuxuu ka faa'iidaystay firaaqa meesha ka jiray, sheekadiisa oo wanaagsan iyo sidoo kale xilliga summerka oo la gudagalo qoysaska fasaxaystaan. Waxay ka dhigan tahay filimkan in rikoor walba uu sameyn karo oo laga yaabo xitaa inuu gaaro 50 crore meelahaas oo Sri Vishnu filimkiisa ugu horreeya darajadaas u gaaro uu noqdo. Saaxiibyaal, reer Teluguan sii joogay. Natural star Nani waa superstarka Telugu haatan laga dambeeya atoorayaasha levelka dhex uu ka tilaaba level A u gudbaa, sababta filimkiisa Hit 3 ganacsigiisii 100 crore ka tilaaba, super hit noqday. Waxay ka dhigan tahay afarta filin ugu dambeeyay Nani, saddex filin oo kamid waxay ka tilaabeen 100 crore ay ka tilaabeen. Afartaas filim markii lacagtooda laisku daro waa Dasara, filimkii ah Hi Nanna, Saripodhaa Sanivaaram iyo sidoo kale Hit 3 hadda masrax u saaran. Afartaas filim markii ganacsigooda laisku daro 400 crore iyo ka badan ayay soo xareeyeen. Waxay ka dhigan tahay average ahaan Nani wuxuu siin karaa filimka hogaamiye uu ka yahay inuu shaleemada ka keeni karo 100 crore oo guarantee ah, ilaa almost 11 milyan, 12 milyan doolarka Mareykanka. Hadda wuxuu noqday marka atoore laisku haleyn karo, guushiisa banaanka tahay, mashaariicda uu sameeya lacag fara badan laga helayo. Shaleemada keliyaan ka hadlayna, kuma jirto OTT-ga internetka lacagaha laga heli karo oo shirkadaha Netflix iyo Amazon Prime Video markay gataan lacaga dheerada filimkiisa laga helaa. Dhanka musicada lacaga laga helaa, satellite-ka sidoo kale. Wuxuu noqday marka nin laisku haleyn karo, dhinac kasta projectiga uu sameeyay faa'iido ku damaanad qaadayo. Mustaqbalkan hadda filmo waaweyn uu soo wadaa, film lagu magacaabo Paradise oo kale oo usoo baxaya Mars 2026. Film wuxuu u sameynaya directorka lagu magacaabo Sujeeth, ninkii ku caanbaxay filimkii Saaho Prabhas u sameeyey.
Mashaariic kalena wuu soo wadaa. Marka hadda waaweynka League A uu ka mid noqonaana sida hadda muuqato. Hit 3-na hadda wuxuu u noqday super hit, waana filimkii wada daawana askarigii Arjun ee uu ku matalay Arjun Sarkaar, xanaaqa badnaa, ciduu qabto qoorta ka goynaya. Saaxiib, markan waxaan soo qaadanaynaa superstarka caanka laga dambeeya Ajay Devgan, filimkiisa Raid 2 hadda wuxuu ku socdaa siduu super hit ku noqon lahay. Ajay neef ayaa ka foqday. Sida caadiga dagaal cidee dan ugu jirta male. Toddobaadka hore filimka Raid 2 waxaana ganacsigiisa hoos u dhaciyay, waxaana sabab u ahaa dagaalka Bakistan iyo India oo sii xogeystay dhanka xuduudda ka socday. Mar haddii dagaal loo jeesto oo dal dagaal uu ku jirana, waxaa waa shaleemo cid aadaysa male. Qof kastaba dhegtaa u taagan, wuxuu isleeyahay dagaalkan sidee xalkiisa noqon karaa? Ugu dambeyntii dagaalkii xoogaa heshi xabad joojina dhacday, labada dal xoogaa dagaalka waa joojiyeen. Taas waxay keentay marka shaleemada dib in lagu soo laabto. Ajayna filimkiisa sare kacuu sameeyey. Hadda waxaa waa filimkan hit uu noqdo, wuxuu ku socdaa sidii super hit uu ku noqon lahaa. Raid 2 2 toddobaad filimkan 130 crore ka tilaaba ganacsigiisa, lifetimekiisa ilaa 150 crore ayuu gaari karaa. Raidkii koowaadna hit uu ahay, Raid 2 qaybtan labaad hadda super hit uu noqonaa. Ajay waxaa kula jira Deshmukh oo laadar ku matalaya. Waa film brilliant ee dhammaanteen wada daawanay. Marka Ajay wuxuu la imaaday film kale oo super hit ah. 2025 wuxuu qayb ka noqonaa atoorayaasha naadirka ee guulaha farakutariska ee Bollywoodka heleen. Marka Ajay Devgan hambalyan leenahay, filimkiisa Raid 2-ne wacdarahaas ayuu dhigayaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa odagii Mohanlal ahay waa soo laabtay, wuxuuna muujiyey fanka Malayalamka ee Koonfur Hindiya xaruntooda ee tahay Kochi ama gobolka Kerala in cid asiga ka saameyn badan aysan jirin. Sanadkan keliya laba film la imaaday, mid kastaba 200 crore ka tilaaba dibad iyo dal, blockbuster waali ee noqday. L2 ama Empuraan ku dahafurtay markii koowaad oo 270 crore gaaray. Haddana waxaa masraxa u saaran filimka Thudarum oo 3 toddobaad ku noqday all time blockbuster, waana filimkii ugu horreeyay taariikhda Malayalam ee sameeyaan isla gobolka yar ee Kerala xaruntooda Kochi tahay kasoo xareeya ganacsi gaaraya ee 100 crore. Worldwide grossna 2 toddobaad filimkan 3 toddobaad wuxuu kaga tilaabay 215 crore kaga tilaabay. Wuxuu ku socdaa sidii uu kusoo qaban lahay L2. Mohanlal marka wuxuu qaadanaa sanad weyn culeysadiisaana tan iyo saameynta corona markii laga soo laabtana gadaal uu iska marsiiyey. Never give up. Marka ninkan ma quusanin, filmo badanaa flop ka noqdeen, hal mar wuxuu sameeyey marka biggest comeback, record kasta oo fanka Malayalamka u yaalna gebi ahaanba cagta ayuu mariyey. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.